Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo aqbalay inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka looga gaarinsanayo.
Maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay hamaan kusoo carartay xeebta Cadale.
Shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo lagu wado in daqiiqadaha inagu soo aadan uu ka furmo teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Galmudug oo isbitaalka ku booqday dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Wisil.
Dowladda waddanka Jarmalka oo sheegtay inay baaris ku sameyneyso muwaadin Soomaaliyeed oo dad dalkaasi u dhashay ku laayay gudaha waddankaasi.
Dowladda Qatar oo mar kale cusbooneysiineysa mowqifkeeda ku aadan dalka Soomaaliya.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo si adag kaga hadlay weerarkii qaraxyada ku bilowday Al-Shabaab shalay ku qaadeen deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug.
Akhbaaraadka caalamkana qodobka aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah
Dhowr qofood oo ku geeriyootay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay caasimadda waddanka Bangaladesh.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad maqasheen waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wadajir Yaasiin Cali Axmed iyo Ramle Cismaan Cali ayaa idiin warami doona. Kaafi Cismaan Makaran ayaa farsameynaya. Markana warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Hirshabeelle oo aqbalay inuu ka qaybgalayo shirka madasha qaran. Cabdimajiid Awees Isxaaq ayaana faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weheliye madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqday askari dad rayid ah oo ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isdul taagay dhaawacyada ayaa dhakhaatiirta ka dhageystay warbixinta la xiriirta dhaawacyada, isagoo u rajeeyay caafimaad degdeg ah, wuxuuna ugu mahad celiyey sidii geesinimada laheyd ay iskaga caawiyeen dagaalka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa saakii xaalad deganaansho ah laga dareemayaa deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo Al-Shabaab. Waxaana jira dad dhimasho iyo dhaawac ku noqday weerarka deegaanka Wisil oo ahaa mid ku bilowday qarax, iyadoo dadkii ku dhaawacmay la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si loogu dabiibo xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qof ka mid ah dadka ku nool deegaanka Wisil oo ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa sheegay in badi dadkii ku noolaa deegaanka Wisil ay ka barakaceen deegaanka, iyagoona u barakacay deegaanka Xero Dhagaxley oo 25 kilomitir u jira deegaanka Wisil, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale dushooda lagu dagaalamo. Wararkii ugu dambeeyey saaki naga soo gaaraya deegaanka Wisil ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug iyo maleeshiyaad deegaanka ah ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan si ay uga hortagaan weeraro kale oo kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Awees Xaq. Naga raalli ahada dhegeystayaal, faahfaahinta aad maqasheen waxay ahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo si wadajir ah u booqday dhaawacyada dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay ee dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahinta qodobka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo markaasi aqbalay inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan kulan qadka taleefanka ah oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka oo ahaa mid la doonayay in lagu qanciyo madaxweynaha Hirshabelle oo diidanaa ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga doorashooyinka ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu ka raaligeliyey tabashadii uu ka qabay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran madaxweynaha Hirshabelle, islamarkaana uu qanciyey. Warar kale oo la helaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo ku maqan dalka Turkiga uu shirka maanta furmaya ugu qaybgalaya aaladda fogaan aragga ee Zoomka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo ku hadlaya madaxda golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed, waxa uu khadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen, isaga oo garooshiyo ka siiyey tabashadii la xiriirtay arrintii kasoo qaybgalka shirka ee madaxweynuhu uu ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya insha Allah waxa uu maanta shir guddoominaya shirkii oo madaxdu ay wada joogaan Muqdisho, marka laga reebo madaxweyne Guudlaawe ka maqan. Shirkaasna insha Allah waxaa layska wareysan doonaa oo laga arrinsan doonaa arrimihii bisha ah, muddada bisha ahayd, howlihii qabsoomay iyo waxa aan qabsoomin iyo waxa hore loogu soconayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go'an in uu had iyo jeer isu keeno oo qof kasta oo maaragtay tabasho qabaa uu la fariisto, geed gaaban iyo geed dheer uu fulo sidii ummadda Soomaalida la isugu keeni lahaa, isla markaana dalkan doorasho uu aadi lahaa. Ra-iisul wasaaraha maaragtay arrintaasi muhiim gaara iyo muhiimad gaara ay u leedahay. Insha Allah shirkiina maanta waa uu bilaabanaya, madaxda oo dhan ay kasoo wada qaybgalaysaa. Madaxweyne Guudlaawena waxa uu kaga soo qaybgeli doonaa khadka fogaan aragga ee Zoom. Waxaan rajaynaynaa in shirkaasi wax wanaagsan ay kasoo baxaan, ummadda Soomaaliyeedna ay.
Qoraal ka soo baxay habeen ka hor madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe uusan ka qaybgelinin shirka, islamarkaana wixii ka soo baxa aysan aqbalaynin dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maamulka Puntland oo war ka soo saaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Cabdi Axmed Xuseen iyo warbixinta warkan la diyaara.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu ka hadlay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Axmed Karaash oo war qoraal soo saaray ayaa waxa uu tacsi u diray maamulka Galmudug iyo dadkii ku geeriyooday weerarkii qarax ku bilowday Al-Shabaab ay ku qaadeen Wisil, kadibna halkaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya maamulka Galmudug iyo sidoo kale weerarka iyo Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa shacabka Wisil iyo ciidanka Galmudug waxa uu ku bogaadiyey sida isaga difaaceen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay adkeynta amniga gobolka Mudug, islamarkaana ay kaalin weyn ay ka qaadan doonaan sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka Mudug. In ka badan 40 ruux oo isugu jirto askar iyo dad shacab ayaa waxay ku geeriyoodeen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen inay ku dileen 34 askari, iyagoona ay xusid mudan tahay in dhaawacyada qaar la geeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo wax looga qaban waayay isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dib aynu ugu laabanaynaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa goor dhow ka furmay shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada ah, waxaana uu ka furmay teendhada Afisyooni ee xerada ciidamada cirka ah ee ku dhex taala garoonka dowladaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa shir guddoominaya shirka oo ka qaybgalayaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa dardargelinta fulinta heshiiskii 17-kii May laga gaaray qabsoomida doorasho dalka ka dhacda iyo sidoo kale arrimaha amniga goobaha ay ka dhacayaan. Cali Cabdulaahi Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Ayaa shirkani waxa uu kaga qaybgalayaa aaladda fogaan aragga ee Zoom. Warar la helayo waxay sheegayeen inta uu soconayo shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ka qaybgeli doonaan guddiyada doorashooyinka ah ee la magacaabay, kuwaasi oo magaalada caasimadda Muqdisho tababar uga soconaya maalmihii lasoo dhaafay. Shirkan ayaa waxaa lagu waday inuu furmo maalintii Sabtida, tase yeeshee waxa uu markaasi u baaqday sababo la xiriira tabasho uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe uu ka qaybgalay shirka uu ka qabay shirka ah, balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo khadka telefoonka kula xiriiray Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa tabashadaasi xaliyey.
Maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay hamaan kusoo caariyey xeebaha Cadale. Xasan Maxamed Goosaar ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadashay haaman ku soo cararay xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo sidoo kale Gaadiidka Badda ee maamul goboleedka Hirshabelle Xuseen Maxamuud Tuuryare ayaa ka digay dhibaatooyinka ka dhalan kara haamanka ku soo cararay xeebta Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shacabka ayuu ugu baaqay inay ka fogaadaan ilaa laga hubinayo haamanka ku soo cararay xeebta Cadale. Wasiirka ayaa cambaareeyay maraakiibta shisheeye ee waxyeelada u geysanaya xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer hore ay ku soo carareen haaman aan la ogeyn heybkooda, meel ay ka yimideen iyo wax goob keenay xeebtaasi.
Aada buu umahadsan yahay horyahayaga Xasan Maxamed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Dowladda waddanka Jarmalka ayaa waxay sheegtay inay baareyso kiiska markaasi wiil Soomaali ah oo markaasi dil iyo dhaawacba ka geystay gudaha waddankaasi. Booliiska waddanka Jarmalka oo markaasi la hadlay warbaahin maxalli ah oo ku taala gudaha waddankaasi ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi baarayaan sababaha markaasi ninkaasi ee arrinkaasi ku kalifay. Booliiska magaalada la yiraahdo Wolfsburg ee koonfurta dalkaasi waxay magaca ninkaasi Soomaaliga ah ay markaasi ku sheegeen Cabdiraxmaan Xuseen Ibraahim. Hadal ka soo baxay booliiska waxa ay eedeymo ay markaasi ugu jeedeen ninkaasi inuu qaaday waxay ugu yeereen howlgal jihaad ah oo shakhsi ahaaneed markaasi ataag ah. Cabdiraxmaan oo da-diisu lagu sheegay 24 sana jir dhimarka ayuu ka xanuunsanayay, waxaana uu jimcihii lasoo dhaafay toorey ku dilay saddex haween ah oo ka mid ahaa dadweyne ku sugnaa bakhaar ku yaala magaaladaasi oo 120 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Frankfurt. Booliiska dalkaasi waxa ay sheegeen inuu Cabdiraxmaan uu dalka Jarmalka tagay bishii May sanadkii 2015-kii, islamarkaana la siiyey badbaadin hoosaad ah oo aan gaarsiisneyn magangelyo buuxda. Waxa uu magaaladaasi ku noolaa tan iyo sanadkii 2019-kii, isaga oo ku noolaa goobaha ay gabaadka ka dhigtaan dadka aanan hoyga haysan. Eedeysanaha waxaa maalintii Sabtida lasoo taagay maxkamad, waxaana uu garsooraha amray in xabsiga lagu sii hayo, iyadoo lagu eedeeyey saddex kiis oo dil ah, lix isku day, lix dhaawacyo kale oo halis ahna uu geystay. Booliiska Jarmalka waxay xaddii lasoo dhaafay ay sheegeen in weerarka uu ninka Soomaaliga ah geystay ay ku geeriyoodeen saddex qof oo haween ah oo da-dooda lagu kala sheegay 24 sano jir, 49 sano jir iyo 82 sano jir, iyadoo lix kale oo haweenan oo dhaawac u geystay. Taliyaha booliiska gobolka ay markaasi hoos tagto magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay amaba u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ninka weerarka geystay uu soo galay bakhaarka, uu weydiiyey halka ay markaasi mindiyaha dhigtaan ka hor inta uusan tooreyda la dhicin haweeney ee markaasi iibiye ka ahayd bakhaarka oo iyo sidoo kale laba haween ah oo bakhaarka ka dukaamaysanaya. Taliyaha waxa uu sii raaciyey in ninka Soomaaliga uu dibadda u cararay isaga oo shan haween kale iyo sidoo kale ilmo yar toorida la dhacay. Wasiir goboleedka arrimaha gudaha ee gobolkaasi waxa uu sheegay in markaasi maamulayaasha waddankan baaritaano ay ku wadaan haddii ninka Soomaaliga gacan saar uu la leeyahay kooxaha loogu argagixisada iyo haddii kale. Duqa magaalada dhacdani ka dhacday oo lagu magacaabo Christian Suggestes waxa uu sheegay inaanan falkaasi lagu eedeyn karin guud ahaan Soomaalida qaxootiga ah, kooxaha laga tirada badan yahay diin ahaan iyo sidoo kale mid jinsi ahaanba.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warkii duurnimo warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka intaan u gudagelin, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Xubinteena waxaan kusoo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo ayaa markii labaad calaamada xushmada ama kabtanimada dhulka ku dhuftay, iyadoo taageerayaal badan oo ka tirsan xulkaasi ama jamaahiirta xulka qaranka Portugal ay aada uga caroodeen ficilada Ronaldo sameynaya, maadaama uu yahay hogaamiyihii xulka, markaasna la doonaya in ciyaartoyda kale uu niyadda u dhisa islamarkaana uu madax salaaxo. Dhanka kale, caawa waxaa jira kulamo aada u xiiso badan oo ka tirsan Euro 2020-ka. Waxaa iswajihi doona xulka qaranka Croatia iyo Spain. Kulan aada u xiiso badan, hal saaco bura ayay ciyaartaasi soo dhici doontaa, inkastoo xulka Croatia oo caawa iyo Spain oo aad u awood badan u wajihi doonaa. Labadan xul midkii soo baxa ayaa markaan wareega xiga u gudbi doona. Faransa iyo Sweden ayaa iyagana isku dhigan, 4 saaco bur ayay soo galayaan. Sweden oo dhagax ayaa la hordhigay France. Didier Deschamps iyo xertiisa caawa shaqo adag ayaa sugaysa, inkastoo ay kulamo kale Copa America habeen dambe iyo waqtiyada kasii dambeeya ay jiraan. Waxaana usoo horeeya Copa America Paraguay iyo weliba sidoo kale xulka lagu magacaabo Uruguay oo kulankaasi aada iyo xiiso badan yahay. Saaxiibayaal, waginta xubinta ciyaaraha warka doonima warbaahin jiray.
Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba.
Riif Cabdi Maxamed oo soo jeedinaya xubinta ciyaaraha warka. Waxaa dhegeyna kusoo maqan akhbaaraadkii caalamka.
Ugu yaraan 7 qof ayaa ku geeriyootay, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu qarax ka dhacay dhismo ku yaala duleedka caasimada dalkaasi ee Bangladesh. Taliyaha taliska dhexe ee booliiska Shafiiqul Islaam ayaa sheegay in qaraxaasi uu burburiyey dhismayaal badan, waxa uuna xusay in qaraxaasi uu ka dhashay haanta gaaska cuntada lagu karsado. Taliyaha waxa uu xusay in ugu yaraan 40 qof oo ay ku jiraan dad wadada marayay iyo kuwa la socday uu dhaawacyo kasoo gaaray qaraxaasi.
Dadkayna dhageysto guud ahaan halkaa aynu ku hakinaynaa warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wadajir duhurkani Ramle Cismaan Cali iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramayay. Kaafi Cismaan Makaran ayaa farsameynaya warkeena. Cidda uu sugan waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku soondaan magaca hiiraanweyn.net amaba .com, iyagoo maqal iyo qoraal iyo sawiro wata halkaas aad kaga bogan kartaan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga heela jaanqaadka warkeena. Warkan keesa xiga dimteen kaga kulmi doona, waxaynu idinku dhaafeynaa sidaa iyo amaanaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.